Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan qaadan doonaa maanta qaybtii toolska ayaa inoo socotay barashada Adobe Illustrator. Weliba asaaskiisii qaybta asaaskan ku jirnay oo weliba toolska ayaan baranaynay oo toolska ayaa qaybta toolska ayaa noo socday. Waxaan maraynay oo waxaan soo qaadanay pen tool baan soo qaadanay iyo curvature tool asna soo qaadanay. Maanta type tool baan qaadan doonaa iyo type tool oo weliba intaas oo tool ay ku hoos jiraan, iyo weliba waxaan qaadan doonaa line tool oo intaas asna ay ku hoos jiraan baan qaadan doonaa. Sidoo kale shapeskana waan raacin doonaa insha Allah. Kana waan raacin doonaa asna line toolka. Sidoo kale brush tool iyo waxa pen brush tool iyo paint brush tool iyo waxaan raacin doonaa. Sidoo kale blob brush tool baan raacin doonaa sidoo kale asna. Okay, waa afartaa tool oo intaba isna way ku guda jiraan. Type tool markaa soo dooratid, inta haddaad click ku siisid, default buu wataa, learn option buu wataa oo default ah buu wataa. Okay, oo qoraalkaas waana soo weynaysan kartaa oo waa qoraalkaas default ah. Markaad click ku siisid, waa asaga waa click. Haddaad click ku siisid, isla markiiba qoraalka default oo example-ka baa lagu oo cursor pointkaagana meeshii ayaa lagu dhigayaa oo ka. Okay, haddii aan rabo inaan type area samaystana, waxaan tegi doonaa type area. Waan rabaa qoraal badan inaan qorto, intaas saa ugu daraagalin doonaa. Left mulki anoo haya qoraalkaas default ayaa iga baa iga buuxsamaya. Hadduuse qoraalkaas iga buuxsamin oo hadda aan ka saaro, aan saas kaaga marnaado oo saa kaa noqon, tegi doontaa type baa tegi doontaa, type baa tegi doontaa ilo qaybta menu koro type baa tegi doontaa. Type markaad waxaad tegi doontaa fill with black holder text baa ku dhufan doontaa. Isla markiiba isla qoraalkii baa laga buuxiyey oo waa qoraal example, waana leerar option example weeye aad u isticmaali kartid designadaada, aad ku macnaha ku baraas gari kartid. Marka example ahaan baad u isticmaali kartaa oo waad isticmaali kartaa. Okay, intaa waa isla garanay oo waa isla fahnay. Type tool waxaa ku hoos jira area type baa ku hoos jira, waxaa ku jira type on path tool baa ku hoos jira, vertical type baa ku jira, vertical area type baa ku hoos jira, vertical type on path type tool baa ku hoos jira, touch type waxaa ku hoos jira tool baa isna ku hoos jira. Dhammaan intaas waa la isticmaalaa oo waa la adeegsadaa. Marka inta badan shapes waxay la shaqeeyaan shapes. Haddii aan shapekan soo doorto oo aan soo doorto oo aan area type tool ku dhufto, fiiri area type inta click kusii doonaa asmaari dhammaan waxaa la geliyey shape. Waxaa loo bedelay text waa loo bedelay, qoraal baa loo bedelay. Marka hore sidaan buu ahaa oo shapekaas uu ahaa. Marka hore shapekaan soo doortay, aan soo doortay inta keensado. Okay, marka shapekaas rabana qoraal waa area type, area type tool. Okay, marka meesha cornerka ayaan doonaa, cornerkaas ayaan imaan doonaa, kuusoo dhaweeyo, cornerkaas ayaan doonaa. Okay, click baan kusii doonaa, fiiri, click kusii. Okay, marka click markaa ku siisid, qoraalkaa ubaa kaga buuxsamin doonaa oo wuxuu noqon doonaa type, macnaa dhammaan shape waxaa loo bedelay qoraal baa loo bedelay. Marka equalkiisana toos buu kugu saxan yahay, labadiisa dhinac iyo jimbidiisu way ku saxan yihiin. Okay, intaa waa isla fahmay, kaasna waa isla fahmay. Waxaa ku saaray type tool. Type tool inta badan isaga logooyinka iyo waxaa lagu inta badan waxaa loo isticmaalaa logooyinka serialka iyo istaambooyinka iyo waxaas lagu samaystaa. Asna inta soo dooro oo waxaa ka dhigtaa pathka reedaha ka pathka reedaha ka waa isku mid. Okay, marka type tool waxaa soo qaadan doonaa, type soo qaadan doonaa, intaa click ku siin doonaa, waxaa lagu wareejin doonaa qoraal baa lagu wareejin doonaa. Marka waxaa loo bedelay si kasta maca haddii aan qoraal kasta mid kasta shape hataa maca haddaan soo qaato shape toosa, shape toos haddaan soo qaato, waa lagu wareejin doonaa. U fiirso, waa lagu wareejin doonaa oo waa kan asaas waa lagu bedeli doonaa. Okay, shape kasta aan soo qaato, haddaan bedelo, asaga toos u bedelan doonaa. Marka waa artaa, taasaa lagu wareejiyey. Okay, waa isla fahnay oo isna waxaad isticmaali doontaa inta badan istaabooyinkii looga vertical joog joog baa sidaan kuu qori doonaa. Okay, kaliya haddaan kusii fiiri qoraalkii, saasaa loo qori doonaa. Inta haddaan kusiiyo, inta haddaan kusii fiiri qoraalkii layer option tii marka hore saan u jeeday, vertical hoos hoos baa loo jeedin doonaa. Qoraalkii sidaas dirig dirigaha hoose ayaa loo jeediyey. Okay, intaa waa isla fahnay. Vertical waa isla fahnay. Asna vertical area type, asna vertical area wuxuu la shaqeeyaa shape, asna shaqeeyaa burka gaari doono insha Allah, labadaba wuu la shaqeeyaa. Haddaba shape-kan kale saa soo doorto oo inta aan keensado oo aan tago vertical area type, Hoos baa laga jeedi doonaa shape-kana, waxaa laga bixi doonaa qoraalkii oo sidii hore aan u adeegsan doonaa. Fiiri, oka qoraalkii marka hore horizontal, maanaa vertical, hoos hoos baa lagu soo jeediyey oo qoraalkii hoos hoos ayaa loo jeediyey. Okay, shapekiina sidii baa laga bixi. Waxaynu haray vertical on path. Waa path ahaan ayaa inta badan loo isticmaalaa, oo haddii aan hadda aan tagno shapeka, soo doorno shape, ellipse tool soo dooro. Marka inta badan asaga path ahaan ayaa loo adeegsadaa, wuu wareejinayaa oo waa kan macnaa vertical qoraalkii waa lasoo wareejinaya, macnaha waxaa laga soo dhigayaa dhagi xagga ahaa oona xagga meesha xagga ka bilaaban lahaaba iyo xagga laga soo bilaabaya. Marka oo kaas oo qoraalka doona ku qoran doonaa baa qoraalka u baahnay baa ku qoran doonaa. Okay, courses, okay, qoraalkan doono ayaa ku qoran karaa. Marka waa soo weyneysan karaya qoraalkii. Okay, marka saasaan qoraalkayga ugu qoran karaa. Marka waa asna kii wuxuu usoo egyahay ayuu usoo egyahay kan sidoo kale. Marka typeka toolka asagu inta badan marmar waa la adeegsadaa, laakiinse inta badan kuma shaqeeyo sida kuwaan oo kale. Qoraal ahaan asaga toos uma shaqeeyo, meelo kala duwan buu ku shaqeeya asagoo cayiman. Okay, waxaa inoo haray bay tahay sidaan aan u wadi doonaa shapes. Shapeska intaan ka kooban yihiin oo rectangle shape iyo dhammaan. Haddii aan colorada kaaga bedelo oo aan color kaa siiyo si aad u aragtid, iyo round rectangle shape iyo ellipse tool iyo waxay kala yihiin iyo polygon tool waa kan afar geeska, shan gees inta waa ka dhigi kartaa. Okay, waxaa start asna tool. Okay, waxaa kaloo ku jira asna bay tahay fire shape asna ku jira oo shapekan xidigtii camal inta badan asna meelo baa loo adeegsadaa. Waa shapeka asna intaas waa ku jira. Marka labadan waad bedeli kartaa. Oo hadda start oo kale haddaan soo qabano, fiiri, oo aan la qabano arrow key la qabano, fiiri, arrow keyga dhan, arrow key haddaan aragno, fiiri, waxaad aragtaa xidigtii waa la badiyey oo intaas oo dhan baa laga dhigay. Okay, haddii aan ka soo doorno, fiiri, oo aan dhowr dhan la qabano, waa la yareeyey ilaa triangle laga dhigay. Triangle waa ka samaysan karaa oo intaan doonaa u samaysan karaa, intaan doonaan ka dhigi karaa, baalaheeda, xidigeeda intaan doonaan ka dhigi karaa. Okay, marka waa ila fahantay intaa. Shapeskaasna iyaguna waa shapes dhammaan la adeegsado oo asna weliba intaada click siin kan laftigiisa polygon, intaada click siin ayaad intaa tira rabta gashan kartaa oo waxaad gashan kartaa way tahay three haddaan gashado oo kaas triangle baa laga sameeyey oo asna laftigiisa. Marka inta waxaysanaysid waad badsan kartaa tirada oo waxaad ka dhigi kartaa arrow key hadda la qabto, fiiri, tiradii waa la badiyey, soo maaragtid, ilaa waxaa laga dhigay. Inta badan meelaha lagu qoro waa in aragta laga yaabaa, lagu qorqoraa laga yaabaa tirada qiimaha oo kale iyo discount oo kale inaad aragta laga yaabaa, shape noocaas kale u yaallay. Sidaas ayaa loo suubiyaa. Marka aad buu u fudud yahay. Waxaa inoo soo haray bay tahay waxaan ku noqon line tool. Line tool asagana waa line-manka intaa shift la qabto si straight lagu sawiri doonaa oo kaa oo inta badan markaad buwaagtii ay sameynaysid alt intaan la qabto, fiiri, alt haddaan la qabto, alt haddaan la qabto, fiiri, inta keeno aan control D, control D, control D yiraahdo. Markaad buugga buugiska iyo sameynaysid, invoice iyo waxyaalaha lineska aad sameynaysid ayaa inta badan loo adeegsadaa oo kaa inta saasa loo isticmaalaa asna. Oo marka iyo arkana asna waa qoloc, waa mid qolocan waaye, waa si qolocsan saas camal buu u sawiraya, si siban maahan, saas buu u sawiraya asna. Oo asna waa adeegsan kartaa. Asna waxa weeye wuxuu kugu sawirayaa qaab ah saas, qaab noocaas kugu sawirayaa. Sidii wax hadda haddaan eelada intii aan siino colorkaas kale haddaan siino, fiiri, qaab noocaas ama colorka aan dhahno none, aan u kordhino stroke aan u kordhino, fiirso, wakaa qaabkaas saa u laalaaban ayuu ku siinayaa. Oo asna inaad adeegtay meelo straight iyo waxyaalaha noocaas aad adeegsan doontaa. Okay, qaybtan regular gray tool asna Qayb wuxuu ku siin doonaa asna ah, aan intaas ka tirtirno. Qayb wuxuu ku siin doonaa bay tahay qayb asna ah wareeg ah. Waa stroke hadda kan linekii oo isku xiran weeye, oo sida waa columns oo kale ama ka kooban yahay columns iyo wuxuu ka kooban yahay row oo kale camal, columns row laisku daray oo kale ayuu ka kooban yahay. Marka waa diyaarsan yahay, saas u diyaarsan yahay, saasaad intaad ugu qoran kartaa dheedkaaga iyo arrimahaaga iyo waxyaalaha u baahan tahay. Okay, oo ugu diyaarsan yahay. Blur asna, blurkaasna waxa weeye qaab asna stroke waa lineskii asna weeye, laakiinse qayb round ah buu diyaarsan yahay, qayb macnaha ellipse uu diyaarsan yahay camal, oo saas ayuu isugu wareegsan yahay. Marka mid baa maarata logooyin baa laga farsamayn karaa, ood ka farsamayn kartaa intaad object tagtid oo aad expand dhahdid oo aad okay dhahdid, baa cadarkeeda shape ka dhigtid baad isticmaali kartaa, oo geesaha ka jarjari kartaa, logooyin baad daba baad isticmaali kartaa. Okay, brush tool. Brush tool asna waxa weeye waa brush ku sawiri kartid wax kasta u baahan tahay ku sawiran kartid. Inta laftigeeda hadda inta Windows tagtid brush ku jiraa soo brush waa kan oo brush kala duwan intaa ka sawiran kartaa, oo intaa ka dooran ka dhaca asaga maca waa kan isagoo kala duwan, waa kan soo maaragtid iyo kala duwan intaa ka dooran kartaa intay ku wada jiraan. Haddaa ku weyneeyo stylekiisa inta haddaa ka weynana intaad furi doontaa ka u baahan tahay intaan ku jiraa, ka u baahan tahay intaan ku jiraa waa kuwaan. Okay, inta u baahan yahay, intaa u baahan tahay, mid kasta u baahan tahay intaas kasoo la bixin waa isteega kale camalka intaa ku bixin waa kan image path oo kale, image library path oo kale. Okay, marka intaan ku dhufanayaa, fiiri, fiirso, fiirso, ubax baxyo, ubax baxyahaas wax dhamaan waxaas kale dhamaan asaga iskale oo intay ku jiraan. Marka asna brush tool, brush tool asna wuxuu kaga waa qaab soo smooth ahaana baa loo sawiraa. Fiiri, haddii aan wada saa u sawiro, fiiri, wuu istoosinaya. Markuu ka duwan yahay kan ka kale wuu ka duwan yahay asna. Kii hore kaa qalocdana smooth baad ku samayn kartaa, waxbaad kaga bedeli kartaa. Haddaan saas kale u sawiro, fiiri, wuu istoosinaya. Haddaan si qalocsan u sawiro, laakiinse brush sidaas maahan, wuu ka duwan yahay, oo haddaan si kasta u sawiro isagu isma toosinayo, isma toosinayo. Kan soo dooro. Okay, isma toosinayo. Kan ii door, kan ii door. Okay, kan oo kale ii door. Okay, asagu saxiix baan ku samaysan karaa, saxiix ayaan ku samaysan karaa. Saa haddaan inta dhaho saxiix saa ku samaysan karaa. Okay, dhammaan saaxiibayaal, marka hadda shape tool intaan hadda afartii aan soo sheegnay, shapeska iyo type toolka oo inta kuusidha iyo brush toolka, afartaa waa qaadanay. Insha Allah waana sii wadi doonaa, insha Allah afar afartaas aan qaadan doonaa insha Allah shapekeena insha Allah haddii aan leedno intaan base ku jirno. Waxaan kaa codsanaya inaad kusoo fuurtid YouTube-ka aad subscribe dhahdid, oo aad haddii aad horey subscribe usaadan waa mahadsan tahay. Gmailka furo si casharo maalba ay kuu soo gaaraan, oo insha Allah ay la soco insha Allah qaybta playlistka cashar kusoo gelina maalba cashar step by step u daawo, la soco adiga baa insha Allah. Insha Allah wax badan baras u baahan yihiin, baras kare insha Allah. Haddii aad u baahan tahay inaad baratid xirfadda ayadana, insha Allah waa la soo xiriiri kartaa si aad koorsada aan kugu bilaabto insha Allah, waa la soo xiriiri kartaa wala markaa kor saaran ayada la soo xiriiri kartaa. Marka insha Allah step by step cashar noogu socon doonaa insha Allah. Soo dhow waan kuleeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.